Magacaygu waa Awes.
Aweesow, inaan ku weydiiyo diyaar u tahay?
Diyaar, waa diyaar.
Waagaag. Aweesow, su-aashu waxay ku leedahay gabadha mustaqbalka aad jeclaan lahayd in aad guursatid, qodobka aad ku xulan lahayd.
Mustaqbalkay gabadhaan guursan lahaa waxaan ku jeclaan lahay ii sheegada gabar oo ii sheegada xishood leh oo dhaqan leh oo ii sheegada waa baari aan jeclaan lahay.
Magacayga waa Maxamed Nuur Cali.
Maxamed Nuur Cali, su-aal inaan ku weydiiyo diyaar u tahay galabta?
Waa weydii kartaa adli.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Maxamedow, su-aashu waxay leedahay gabadha mustaqbalka aad guursan lahayd qodobada aad ku xulan lahayd.
Gabadha mustaqbalka aan guursanayo miya?
Qodobada aad ku xulan lahayd, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ku xulan lahayd.
Okay, marka hore horta waxaan ku xulan lahaa gabadha inay iqaniso. Marka hore inay iqaniso, marka labaad inay diin iyo akhlaaq lahaado.
Magacaygu waa Sabdow Bilow.
Soo dhowow Sabdow. Su-aal inaan ku weydiiyo diyaara u tahay galabta?
Waaye, diyaar waay.
Waagaag, aad iyo aad umahadsantay. Su-aashu waxay ku leedahay gabadha mustaqbalka aad guursan lahayd qodobada aad ku xulan lahayd mid iyo labo bulshadu soo bandhig.
Gabadha aan guursan lahaa horta marka u horeysa waa inay ahaato mid diin leh, mid ixtiraam leh. Waayo haddii maadaama meesha nolol imaade ama mustaqbal u imaaday, nolol qaylihii dhibaato lama geli karo. Marka waa mid kaa dambeyso, ixtiraam leh, waalid haddii ay noqoto, walaal haddii ay noqoto, ixtiraamayso, ummaddana aad iyo aad u ixtiraamayso, hadba qof walba noocu ahaadaba.